Xabadka kusoo soconayay, naasaha kusoo soconayay, dhabarka waxaa laigala dhacayay shaabuug.
See ugu socotay? Aniga kuma socon kara weydiin.
Maya, ukaada bal, ukaada aan fahma baasha.
Aan fahnano anaga.
Xiran dad kula Dad kula xiran baa marka ku garaacaya.
Xabsigu xaggee wey? Xaggee ku yaallaa xabsigu?
Isaga naasaha sidee ugu istaagtay? Aniga Wallahi sorry
Miyaad maqleen?
Garowe, Garowe.
abaayo, waan ka xumahay wallahi, raalli ahow.
Ma garow waa xabsiga ku xidhantoo naasaha ku socotay?
Xabsiga Gaal Shira weeye, haa.
Naasaha lagugu socodsiiyey?
Haa.
Naasaha maxaa kaaga gaaray marka?
Way inta dhan ba i dirdirmatayba.
Intee naasaha daqiiqaad ku socotay?
20 daqiiqo, korkana waa laiga garaacayay.
Ku soco bal marka, waa garta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kadib anoo sidayda u jiifa, biyo karkaraya wax igu siisay, wash igu siisay.
Tee wayta kugu siinaysa?
Tii Dhulbaantaha ahayd.
Oo maxay tahay naagta Oo barta joogta, xabsigayba joogtaaba?
Askariyadda ahayd. Haa.
Haya.
Kadib intaasoo dhan waa isoo ruqday, way isoo go'day, way i gubatay.
Intee ku gubatay? Hana tusin laakiin noo sheeg. Hana tusin laakiin noo sheeg.
Kor ahaan, for example ahaan.
Hana tusin. Hana tusin.
Intaasoo dhan.
Naga jooji. Haye.
Qalbiga ha taaban, taabashada oo lagu xiraa.
Haa, ka daa walaal. Haye, ku soco.
Anoo la yaaban, anoo filin filin igu tahay noloshasa igu tahay, waxa igu dhacay, anoo filin ay igu tahay oo la yaaban ayaa waxaa dhacday maamada hooyaday xanuunsatay.
Maamada hooyada ay xanuunsatay, waa gartay.
Haa, wiilka hore oo walaalkayanoo Hindiya waa joogay, kansar buu u joogay.
Waa gartay. Subxaan Allah.
Maamada xanuunsatay, Etoobiya tagtay, waxaa la dhahay waxba lagama qaban karo halkan, waxaa tagtaa Hindiya.
Waa gartay.
Xabsiga markaas aniga waxaan ku wuxuu iisii marayaa 6 bilood baa ku jiraa.
6 bilood baa ku jirdha, waa gartay.
Haa, 6 bilood baa xabsiga markaas ku jiraa. Lixdii bilood ba iisii ii dhamaatayba, bishii toddobaad baa ii bilaama rabto. Maamadu saasaa lagu yiri, Hindiya tagtay. Hindiya waxaa la yidhi labadaada kaliid way fadhiyaan, kaliya u baahan tahay.
Yaa way qofka dhahaya Hindi keliya ay u baahan tahay?
Hooyo.
Hooyo, waa gartay.
Cabditaajiro, waxaa dhacday maamadii hooyada waxay dhashay sagaal. Aniga markii mid baa dhimatay, aniga markii laga reemo iyo midda dhimatay, anna waa dhintay, maxaa soo haraya?
Toddoba.
Toddobadaas maamada waxaan arkay inay meermeerinayaan, inay isku tuurtuurayaan baa arkay.
Adigaa arkay?
Haa.
Waa gartay.
Maskaxdeedaan tuujiyey, waxaan isdhaha adoo dhintay ka roono wey maamada kelida u saaraa isdhaha.
Waa gartay, duca halkaa ka raadso.
Haa, adeer Maxamed Garyaro nin la dhaho oo xabsiga haystay, waxaan kuri adeer, anaa maamada kelida u saaraya maadaama dadkan aana wax fiican ka arkayn.
Waa gartay.
Adeer, anmaa igu boodaa walaa ballan baa ka qaada inaanan ku boodayn oo aan maamada aan wareeg aadan meel kale u soconin, xumaatadee dadkaas ii geysteen aanan la leexanaynin.
Waa gartay.
Maamadii baan anaa u saarayaa ku yiri kelida tartiib tartiib, anoo xabsiga jooga baasaboorka la iigu sameynayay. Tartiib tartiib anoo xabsiga joogo.
Wallaahi gabadha waa iga naxanaysa markii ogaatay.
Tartiib tartiib anoo xabsiga joogo waxaa la ii sameynayay askariyad iyaga u joogto oo sirdoon ah ayaa kaamirad joodariga hoostiisa iigu dhejinaysa. Gadaal dambaa la iiga sheegi doonaa, anigu ma ogeyn kaamirad, bal inaan ku boodi doono maamada, bal inaan wax samayn doono, bal inaan rafaa, inaan wareeg kale u socdo, inaan khiyaami rabo, waxba way iga waayeen.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda
Sirdoon ba iisoo direen maxaabiis ay iska dhigasoo dhahayso, maamada ma ku boodaysa mise kelida waa u saaraysa? Ana waxaan ku idhaahday maamada kelida waa u saaraya, xumaan walba oon dadka u qabay oo aan Soomaali markaan baxo qolkii Daahir ku laaban lahaa ama qolkii la tegi lahaa u bandhigi.
Anaana ka xiray, anaana ka xiray bahalka commentiga, shaashadda garaaca qolkaa gariiraya.
Xumaato walba aan u qabana waa iska dhaafay baa ku dhahay, maamada kelida u saaraya hadeertaan.
Si fiican.
Baasabo xabsiga anoo ku jira, anoo wejiga idildilacsan yahay, anoo wejiga haara iga madeen, baasaboorkayga haddaan ku tusaxtaa waa ka arki kadhaa, anoo rafaadsan, anoo silicsan, anoon muxuu ahayd iid cilaan marsan, anoon nolol raaxale ku jirin, anoo dhintay. Dhimasho taas waxba ma dhaantee.
Baan isa soo xilqaamay, gara waa imaaday.
Commentiga Dadka u fur, Cabdiyaw.
Waxaan uga furay shaashada garaacaya, shaashada garaacayaan.
Way garaacaan, furniya waa garaacaan.
daad Ma 300 laa ay ku tuuraan ma furay, iga dhaaf, ka naga dhaaf.
Shaashadana garaaca, isoo raacana, 1000 ha isoo raacdo, guys. Ciwaan ma haysto, ciwaanka iga xirmaa.
Haye, gabadhaana raaca, ku socda, mudna ii gala brother.
Annaga raacinaya, shaashada garaaca, waxbaan raacinaya ah.
300 laa ay ku tuuraan ma furay aniga, si fiican.
Gurigii baa imaaday. Markii baasaboorkii la ii dhameeyey, xabsigaa laiga soo saaray. Mar dambaa waxaa ogaaday ilaa qof baa qol tegay Hawiye, saasaa lagu xiray. Caqligal ma noqonaysa, moogtahay?
Si fiican.
Markii maxkamadii nala soo hor istaajiyey baa waxa laygu dhahay maalintii laysoo daynayay, maxkamadda sharafta leh maxaa ka codsanaysaa baa laygu dhahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxkamadda waxaa ka codsanayaa xorriyaddeedii inay isiiso, inay isii dayso baa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa.
Si fiican.
Markaasaa nin baa soo booday, kuwii shalay ku barqaati furaayey madaxda ahaa ka mid a. Wuxuu dhahay, isagaa mikrofoonka loo dhiibay, wuxuu dhahay gabadhan inaan kiiskii kala laabanay, kiiskii markaan taliya soo baarnay ay been noqotay, aan muxuu ahaydo halkan ka caddaynaya, faamilkeedana ay kala laabteen kiiskii, kiiskaasoo ahaa kiis khamri oo beena in lagu soo oogay. Ilaahow haddaa been sheegayo, maalina waa maalin aakhiro, waa maalin adduuna calaama iga ifi.
300 shaashadan ku tuura ay Waa gartay.
Hadhowtadii haddana waxaa halay qaadi ninkii maxkamadda haddana hadlay, wabilaahi towfiiq, xorriyadaadiina waa heshay, waa kaa noloshaada hore usoo wada ugu dhahay. Waa soo tagnay, gurigaa imaanay. Galabnimada markaan guriga imaanay baan waxaa damcay inaan kareen doonto.
Waa gartay.
Oo suuqa intaa indha shareer u xirta, kareen wejiga wax ka doontaa damcay. Lacag yar baa hayay, aan taleefonkeyga lambarkeyga goliska aan ku ogaana soo furto.
Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadha curadeena waxay dhahday, anaa ku raacaya, xaggee u socotaa, xaggee u socotaa? Wareeg baa u socotaa? Anoo maanta soo daayay baa hadda rabtaa inaad laabatid, wareegaadi baa bilowday, sheekadaadi baa bilaabi rabtaa, ma bixi kartid, anigii adaa israacayna. Saas bay igu dhahday, ma fahantay?
Waa gartay. Bismillaah.
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca. Black Mambara qulqulxiisa ku dhufta, shaashada garaaca.
Bas hadhowtadii aniga maba la tirsan. Kadib 8 saac habeenimo anoo qolka dhexdiisa TikTok iskaga fiirfiirsanayo, iska fakaraayo, iska wareersanoo meesha qolka dhexdiisa fadhiyo, hurdana iga soo dhici weydisay, ay waxay u dhahday, naayahe, qayladaadaan ka seexan weyne oo aniga adiga isku qol maba deganin mana isku dhawinaysaa, qayladayda uga seexan weyday baan ku idhaahday, xaggee igu dhegaysanayso igu maqashay baan ku idhaahday.
Tee Tee Weye ta ku dhahaysa?
Tan curadaa weeye.
Waa gartay.
Gabadha kale oo iyada ku xigta qolka kala deganayn been kama sheegayo, intay soo booday ay waxay ku dhahday, maxaa gabadha ku haysataa? Naa gabadha miskiinta iska daa, adaa gabadhaa taleefon u gaday, xabsigay kasoo baxday, niiclay wadatay, adaa gabadhaa suuqa gelisay, adaa taleefon u gaday, saan waaye. Adigu meeshii 9 saac habeenimo qaylaa ka dhacday. Ninka iyada qabay wuu soo booday, wuu soo booday, naa gabadha maskiinta ah xabsiga laga soo daayay maxaa ka rabtaa oo dhibanaha? Naa gabadha hooyadeed bay u socotaa, naa gabadhaan ku ixtiraana inta hooyadeed aadayso. Naftii Ilaahay baa la ii keeno, noloshaa la ii uriyay, ma fahantay?
Si fiican. Repost gareeya qolka.
Raxmaan raxiim. War qisadu adaka, war qisadu adaka.
Gabadha meeshay tagtaba balaaya kusoo boodaysa, subxaan Allah.
Adiga fiisadii iyo baasaboorkii waa ii samaysnaa. Marka horaa xabsiga laigu sameeyey, fiisadii ii dalabtay, fiisadii wuu ii soo baxay. Laba naagood ba igu soo dartay.
Labay kugu soo dartay.
Haa, waxay soo diyaaraddu waxay soo martay Etoobiya, waxay joogtay 5 daqiiqay joogtay, muxuu ahaydo, 5 daqiiqay diyaaraddu Etoobiya joogtay. Waxay kasoo degtay 7, 8 saac iyo bar habeenimo waxay kasoo degtay Hyderabad.
Waa gartay. Hyderabad baa u socotaa adiga?
Hindiya, Hyderabad.
Waa gartay. Soo qabta xubuqaadi.
Xaafadaha anagu ka degana Hindiya way dheer tahay, waxaa la dhahaa Baramod.
Waa gartay.
Baramod guriga adereskiisa waa la iisoo diray. Guriga ninkii tagsiilaha ahaa reerkii uu soo doonay buu geeyey. Anigana guriga adereskiisa tusay suyan wiil aan saaxiiban nahay, walaalka ayaa gurigaa degan, waa wiil kansarka qaba marka.
Kansar buu qabaa.
Guriga Haa, guriga waa garanayaa, guriga anaa ku geynayo dhahay. Wuu i waday, gurigiibuu i geeyey.
Waa garta.
Sometimes maamada waa lasoo dirdirayaa: naagtan yeesa TikTok duubin hooyoy, naagtan yeesa dhar xiran hooyoy kusoo baxaya, naagtan yeesa magaalada aadin hooyoy. Halkaasa hooyo laga maamulaya, ma fahamti?
Maamada adiga ku dhashay?
Haa.
Waa garta.
Anigu waa iskaga dulqaadanayay. Adigu waxa arrintaas oo dhan laygu hayay, saas oo dhan laygu sameynayay, hurdadii baa iga imaan weyday. Si walba Cabditaajir oo intaa yeelay, kaniiniyaasha Haytarabaad jooga soo aruursaday, liqay, kaniini hurdo soo keensaday, kaniini walba hurdo Haytarabaad lagu gado keensaday. Maskaxdayda hurdaba waa ka dhaadhici weyda, waa iskeeni weyda.
Adoo Hyderabad waxaa u joogtaa keli inaa bixisay.
Ayadii hurdada. Haa, saasaan u imaadaan ku dhahay, hurdadii ay igu soo dhici weyday.
Ma islaantii marka ninka kaa iibisay baad u bixinaysaa kani?
Maya, maya, sheekada lama socotay, walaalkeed bay u bixinaysaa.
May dhegayso. Sheeka idiin wadaaya, please, markaad dhegaysto Soomaaliya waxaa rabtaan ku galgasta ka dhiibta aniga.
Hay hay, ku soco, ku soco walaal.
Sheekadii anoo la yaabanaa, abuskan iyo qisadan iyo waxa sheekadan waxa la igu wado anoo la yaabanaa ayaa waxaa dhacday hurdana way igu soo dhici weyday. Asxaab aan meeshaan isku aragnay, isku baranay, oo ugu dhahay: "Soomaali miyaa tahay?" Dhowr mar cunto isla aadnay, aan isbaranay. Intay isoo waceen bay dhaheen: "Laadhuu baa rabnaa inaan isla dheelno."
Waa garta.
Been kama sheegay, saddex wiil bay ahaayeen.
Yaa ku dhahaya laadhuug baan rabnaa inaan isla dheerno?
Saddexdii wiil baa i dhahayeen.
Waa garta.
Oo asxaabta ahayn oo aan isbaranno, meesha isku baranay.
Waa garta.
Gurigay igu imaadeen, laadhuugii baa isla dheelanay.
Waa
Maamadii wiilashii oo farfadhiyay igu bahdishay, ma fahanta, hortooda: "Baxa, guriga nooga baxa, naya, adna nimanka raac, waraa guriga nooga baxa, cabtooya cabtooydu dhashay kan waaye, babababa, naya, maxaa nimankan guriga u keentay? Yaa gurigayga ku amray? Maryan waxay kaa sheegaysaa qabtaa, hebelow kale wuxuu kaa sheegayaa qabtaa, heblaay." Aduu carruurteeda magacyadeeda bay soo tirisay. Waxaa ku yiri: "Hooyo, anigu waxaa ii sheegtay ciyaalkaaga inay iiga kaa qiimo badan yihiin. Hooyaday baa tahay, aniga kuma caayay, kumana aflagaadeynayay, gurigaagana waa kaaga tegayaa," baa ku yiri.
Waaga.
Wiilashii waxaan ku yidhi: "Iska baxa abaayo, aan kuwadno, aan guri ku geyna," igu dheheen. Toddoba wallaahayood baa ka maray inaysan guri i geyn.
Waaga.
Bas, hadhowtadii waxaa dhacday wiilashii se ii barbariyeen, markii dambe waa iga tageen. Aniga Hyderabad xaafadda degan abaarmood lug ah kaga baxay, gooran ka baxay maaqaane, meel cidlaayo derbiyo xoogaa xaafadda ka baxsan aan fadhiistay, se u oynayo, u oynayo, anoo meesha oynayo wiil baa soo maray, ma fahanta, Soomaaliya laba mar, mar wuu i dhaafay, marna wuu soo maray.
Waaga.
Ugu soo laabtay.
Waaga.
Wiilkii wuxuu igu dhahay: "Abaayo, kaama tegi karo xilligan, saq dhexe weeye. Abaayo, meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Walaashay baa tahay, inaan kula hadlaan rabaa abaayo." Arrintii baa uga sheekeeyey, abuskii.
Waa garta.
Wuxuu dhahay: "Abaayo, aniga ilaa Bombay baa kasoo shaqaynayay, gabar walaashayaa tahay, eedaday adna eedadaaya oo aabahay magaciisa u sheegay, Cumar aabahay caan buu ahaa, magaciisa u sheegay. Wuxuu dhahay: "Adoo ina hebel hebelah iska badaa, cid kale gabar Soomaaliyeed xitaa kama tageen," buu yidhaahday. Maamadii Cumar Maxamuudka ahayd buu wacay, ganacsatada ahayd, gurigeedii aan loogu jirin kirada oo u furnaa ayuu yiri: "Gabadha bal wixii ka dambeeya waa la xalinayaa, bal caawa ha seexatee, furaha guriga keen ama gabadha geeye."
Waa garta.
Furihii baa maamadii ka qaadnay, gurigii baa lay keenay.
Waa la garta.
Gurigii ninkan inay hebel hebel buu wiilkan ii yaqaanay. Waxa isku qabtay gurigii, dhag dhag waa isku qiyaasay, gurigana wuu dhowaa, safety waa ku dareemi kari waaye.
Waa garta.
Waa ka orday, hoteelaa tegey.
Adaa hotel tegay?
Haa.
Waa garta.
Baasaboorkaygii baan dhigay. Waxaa rabay baasaboorkayga markaan lacag helo inaan iskaga bixiyo, haddana baasaboorkayga us
Waa garta.
Gareeya xubin, follow gareeya xubin, follow gareeya.
Qiso adag bay noo wadaa. Waa garta.
Baasaboorkayga dhiibtay. Bal aboowow, ninkaa nimankaas ma cirkay ka yimaadeen, ma dhulkay ka yimaadeen, xagebay ka yimaadeen?
Kuwa asxaabta ahaa xitaa aniga hoteelka uma sheegin, lambar kama qaban ilaa abtinow. Niman baaba hoteelka iska yimaadayba, "Abaayoy, inaan kula hadalnaa rabaa, inaan adiga faamilkaaga idin dhexdhexaadinaa rabnaa, kaalay." Waxa aan ku idhaahday, "Iga bax," baan kuri. Anigu meesha ma degana, hoteelka aniga ma degana, "Iga bax," baa ku dhahay. Niyahow, waaridka aniga iyo ayaga waqtina la dhex galo way ina soo dhaaftay. Ninkii wuu isdhedhejiyay, aba calaacal buu ii galay. Ninkii hoteelka wuxuu yidhi, "Gabadhan ka bax, haddii kale boolis baan wacayaa," buu yidhi. Haddana ninkii hore saas ku tegay, saddex kalaa haddana imaadeen oo ayagana sidaasoo kale u calaacalaayo.
Oo maxay ahaayeen dadkan? Yaa soo diray?
Wax soo diray ma garanayo, majarteenka meesha jooga waaye. Hadhow aniga hoteelkii safety waa ku dareemi waaye, ma sheegaayo meesha kale, meel kalea tegay. Calaayi tacaala, ma fahantay?
Hoteelkaasuna waa magaalada?
Waa Hyderabad.
Hyderabad baa weliga kelidii ma bixisa marka?
May.
Ku soco sheekada.
Waxaa idhaahday ayagii kuwa ila dhashay WhatsAppyada codad iiga soo duduubayaan. Wiil Maahir la dhaho baa shalay qolkiisa tegey. Waxaa rabay arrinta inaan uga sheekeeyo Maahir arrintii. Goortuu fahmay arrintii oo arrintii aan uga sheekeeyey, laakiin saa idinka idinkaga sheekeeyo aan uga sheekeyn, maadaama ayagii ay yimaadeen qolka, kaar victim ay xoqdeen, waxbay xoqdeen, naagtan way khaldan tahay, caasi waalidiin waaya dheheen. Maahir wuxuu dhahay, ama caasi waalidiin ha ahaato ama yees ahaan, gabadhan way ka muuqataa, dusheeday ka muuqataa waxyaabaha loo geystay iyo dhibaatada loo geystay. Aniga buu dhahay, gabadhan cadaaladeeda qaadaya. Markii dambe Maahir kuwaa la degay, dad baa hoos ula hadlay, maaqaan. Anigana waaba ka dhacayba marka arka qolka inay faamilkayga imaadeen, waaba ka dhacayba ani, because kuwii isoo dhibaateeyey intaas ii gaarsiiyey waaye.
Waaga.
Marka waa kaas saas wuxuu jiraa.
Wallaahi waa adag.
Ukaad, ukaad, ma no, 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 ukaad, waa adagta. Ma hadda ma Hyderabad baa ku suganta?
Hyderabad baa ku suganahay, inaan joogana ma doonayo.
Hadda ka hor qolkan ma kaa caawiye?
May, hadda ka hor ciyaar inaan u imaado aniga gabadhaas Xaliimaayo walaashay, inaan isla kafkaftano, inaan marmar anoo dad challenge kula jira inaan imaado, caadi farxad ku imaado maahane, waaga Xamar joogi jiray maahane, si kale uma imaanin.
Maxaa ka jira adiga iyo toddoba gabdhood oo kale inay dowladda Soomaaliya ina xirtay, layna kuna xiray? Hadalka u fiirsayaa, ha ka niciyaa hadalkaas. Waxbaa la iisoo dirdira, macnaha kuwa dowladda ku jira ii soo diray oo askar iyo kuwa CID, waxyaalo noocaas oo wada shaqayno. Marka maxaa ka jira in dowladdu ay sideed gabdhood adigu ku jir dhaqan xumo layna ku xiray, dhaqan xumadaasoo ah hoteello iyo meelo aad ku tuman jirteen oo magaalada Muqdisho ku taala, oo qaarkood xataa cudurkan HIV-ga ay fidin jiray?
Anaa kuu sheegaya marka aniga hotel aniga hotel
Arka hal mar qof ha iigu dago, Cabdi, oo codsi dhalinyarada ka codsanayna qof iigu dago. Soo qabanaya.
Maya. Waxba ka codsana qofka aragta tuuro u kaada muud iyo kala muudka ku qabsan.
Aniga taas middaa runtaayo Ilaahay igu egiyo, maadaama maanta waxba idiin qarinaa ka sheegay. Micid baa qoray igu haysta, Cabditaajirow?
Haa, halkaa ii sharax, walaale.
Micid baa qoray igu haysta? Si runta saa idinku sheega, idinku sharaxa, haddana idinkaga sheegaya.
Haye, ii sheeg marka. Ii sheeg.
Soomaalida horta iya wax iskaga darsoomin. Aniga iyo ugu yaraan 200 oo qof waa nala xiray. Sababta nala ku xirayna waxaa weeye hotel Liido ku yaalo oo meel caadiya oo meelaha shiishada ah ee layskaga dhaansigareeyo aa joognay. Madaalaa soo galay, madaalaana xiray. Meel lagu tunto ma ahayn, meel wax lagu sameeyo ma ahayn, meel qof walba jooskiisa, qofka qayilaya, qof shiishad cabe iyo qofka inuu ciyaaro rabo, meel ay ka jirtay buu ahaa. Runtaa igu imaanaysaa.
Ma jirta qaarkood ka mida inay cudurradan HIV-ga fidinayeen oo gabdho noocaas ay jireen?
Aniga caafimaadkayga waa ku tusi karaa, hadda soo xaqiijin karaa.
Maya, adiga ma ku weydiin gabdho kula mida saaxiibadaada.
Aniga saddex naag baan saaxiib la ahaa, saddexdaa naagna aniga waxay qabaan ma ogaan kari.
Okay, si dib baan u noqonaynaa marka. Waxaa noo celisaa ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay, ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay, ayadoo ay bahasha isku ka saaran tahay oo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid aad haysatid, wax allaale waxaad u baahatid, gurigaagu aad saddex shaqaale ay kuu joogeen Oo wiil u dhalay, naago ina kaa furatay baad noo sheegtay oo ku tiri qaado.
Oo wiil u dhalay.
Inay faamilka hoos u wada hadleen, inuu faamilka uu dhihi jiray, "Qoftan gabadhaan, naagtan naag qurux badan wey, hadda igu ilaaliya, inay iga wareegto ma rabo," oo macnaa suuqa iyo meelaha aadee.
Maya, taas maaha, quruxdaa maaha, quruxda xagga idhig. Waxaan rabnaa inaan
Naagaha balwadda le guriga keeni jirtay.
Haa, naagahaas balwadale, maxay arrintaas say kuula taha adiga marka?
Naaga balwadla inaa keeni jira, inay midu kaa dhaadhicisay inaa intaad fiideo ninka ku qabatid, muxuu ahaa, ii sheeg, toorey ama whatever, midi ama sida dadku u yaqaanaan, wax adigu waxyaalaha la isku qalo, aad tiri warqadaydiisi halkaas halkaas nagu celi. Kisbaaraan ah kisaska meel meelahan ka qabtaa moogta.
Yani see macnay ku samaysay camal?
See u aragta adigu? Haa, qof dembi baa gashay.
Ma khaldan tahay mise waa saxsan tahay?
Mise waa saxansan tahaa, saasaan ka wadaa.
Anigana ma tii aniga lagaga khaldanaa baan ka hadlaa mise taa anigu ku khaldana mise ku saxanaayo?
Maya, halkaa noo celi.
Wuxuu ku dhahay Cabdiyo, anaa u sharaxaye, anaa u sharaxaya. Wuxuu ka wadaa ina oo naaga balwad leh gurigaagii oo dhisan oo nin ku qabo ah keentid. Kow, ma ku khaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Talabaadna wuxuu ka wadaa ina oo niman oo laanduu la ciyaartid, laanduu adoo online ka ciyaari kara guriga hoodaa keentid, ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Ta saddexaadna waxa waaye
Midida aad ku qabatay ninka.
Midida lagu qabo ninkaagii ku dhahay inaad ku qabatid naag oo ku dirtay oo ninkaagii midi ku qabatid, ma ku saxsan tahay mise waa ku khaldan tahay? Intaasaa lagu weydiiyey.
Waa ku wada khaldanaya intaas.
Marka naagihii Arrintan arrintii kaa dhaadhiciyey oo waxaan ku geliyey arrintan, ma naagihii saaxiibada aad leedahay?
Isleega.
Xamar ma isla tagteen? Weydii.
Ilaa Xamar ma isla tagteen? Ha.
Qayb ka mid a Xamar ma isla tageen?
Yay ahaayeen? Soomaaliyay ka ahaayeen?
mid ah.
Runta sheeg, ilaa adigu qabiilkaaga waa sheeg, yay Soomaali ka ahaayeen?
Aniga xabad baa Xamar isla tagna.
Yay ahaayeen naagaha Soomaaliya?
Ma dhibaan bay ahayd.
Midna ma dhibaan bay ahayd, midna?
Midna waxay ahayd Dishishle.
Midna?
Midna waxay ahayd wabeeneyo miyay ahayd?
No, laangaabyadu dhib badana. Laangaab Ilaahay cadaabtu.
Way aqli badan yihiin, Cabdiyo.
Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud.
Ma aqli badna, cuqdad jinooni awowayaashood baa si u dulmanaa wax.
Cismaan Maxamuud.
Waa dhib badan yihiin waa.
Dad ma qabnee, maxaa kaa qaldan?
Mudgal, waa ognaa waxaad qabtay.
Gaab baa tahay laamuud gal.
Mudgal.
Maxaa sheegayaa asturya?
Ah, ma dhibaankeeday difaacanaysaa naagtaas, ma dhibaan wey. Waayahay, dib noo soo celi marka. Shiishadda markii lagu baray maxaa lagugu dara? Mase jirtaa fiidyow lagaa duubay adigoo cirka ku jira? Wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa?
Aniga markaas shiishad baa cabaya, laakiin habeenkaas zaaid baa u xanuunsaday, dhulkaana ku dhacay.
No, no. No, hal su'aala, wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa warkaas hadda?
May.
Haa, maya.
May, may.
Adoo qaad cunaya, adoo weliba qaad cunaya.
Adoo Adoo marqaamaya, ha.
May, ma xasuusto.
Usgaar bee.
Su-aalaan ku weydiinay aniga, Daahir Cali marka u tagtay oo guriga kuu kireynayay, wax ma ku weydiistay?
Maya.
May.
Ay beenaa sheegaysaa.
Okay.
Maxaa been ku sheegayaa micnaha?
Haddii codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada Haddii hadda aan ku soo bandhigno, maxaad isleedahay adigu?
Kitaab aa kuu maraa, kitaab. Aniga qofaa ka baqaya male ani.
Maxaa kiiskee isku qaadi lahay adigu ismiisaan?
Waxaan aniga aniga wax walba soo jiraan baan sheegay.
Haddaa runta sheegta, anaa wax waa qarinaynaa. May, haddaa adi runta sheegtid haddaba kiiska fiir, qolkaan maan qolka caadiga.
Aniga run baa sheegay, soo maahan bahal ninka la yiraahdo
Maya, waa sheegtay, waxyaalo badan baa runta ka sheegtay, laakiin in fiidiyow lagaa hayo ma jirta miya arrintaas?
Oo aniga waa ogahayba.
Haddaada hubin, ma hubidhi, hadda iska fiiri.
Dee haa, saasaan ku leeyahay, aniga ma hubi in wax laysiiyo, way dhici kartaa, laakiin ma hubi ani.
Ma jirtaa fiidiyow galma xataa in lagaa
Dee in wax lagu siiyey because
Maya, waxbaa ani la ii soo diray, mood galade, ana kiisbaaraha ninka waa arag kiiskaanaa gabadhaa ku dheg.
Weydiiyo abaaye, balwadaada qaad ma ku jiray? Qaylaad ma ku jirtay? Because videoga waxyaabo badan
Markii ma markaan shiishada bilaabayo Xamar soo galayay?
Maya, adigu ama Xamar soo intaad Xamar joogtay ma jirtaa?
War haddaa aragtid Gaalkacyo tuulo ka dambaysaa joogto weydii adiga.
Anigu hadda balwad hadda aniga balwad malihiye, waxay weydiinaysaan Xamar iga weydiiya.
Iyo baa la ii soo diray.
Xamar baa beriga horaan ka hadlaynaa. Haa, waa isfahanay gabadha, annagaa isfahmayna. Beriga horaad Xamar aad joogtay.
Haa.
Weydii yaa.
Way jirta, way jirtaa baay.
Saddex fiideo baa hadda la ii soo diray, u sheeg, u sharax, u sharax.
Macnaha waxa hadda la keenaya abaayo, horta qolkan waa international, dad badan baa jira, qof kiis kastoo imaada cadeymihiisa
Kuwa dowladda xataa ku xiran.
Waagaas way jirtay abaayo, waagaas way jirtay.
Gabar walaashay, may, hal mar aan kuu dhameeyo. Horta gabar walaasheena aad tahay, annaga wixii gacanteena ku jira waa service, laakiin waxaan rabnaa in adeer inaan wax ogaano oo aad xaqiiqada noo taabato. Hadalkaaga waa la qiiroonay, waa dareensannahay, laakiin in adeer waxyaabihii jiray, xaaladii jirtay xilliga hoteeladii, waxyaabihii siday ahaayeen, macnaha waxyaabo badan ba annaga hadda naloo soo dirdiray, dhalinyaro badan ood aamintay oo adigu aad raacday ayaa Wax kaa qabtay, ma garanaysaa, adoo sarqaansan, adigoo maalkii maaragtay si ah, waxyaabahaasoo dhan waa intaad Xamar joogtay, waa dareemayaa wax dowladda
Anigu waxaaba cabbi jiray, makuu sheegaa?
Haa, iyo noo sheeg, runta sheeg aba.
Runtaa sheegay, waa jaad iyo shiishad bis.
Waa qayili jirtay, shiishadana waa cabi jirta. Okay, kusoo cabtaa jiro waa joogtaa.
Bis.
Haa, waa intaa uun daaseed ma jirtaa xilliyada qaar hee arkow maxaa?
Deemanay. Nee, weydii Anise intee isku barateen, weydii bal.
Haa, waxaan kaa rabaa marka gabadhii murisadaha ahayd.
Sahara Lounge maxaa lagu samayn jiray, bal weydii bal. Maxaa ka samayn jiray?
Haa, may waa weydiinayaa, sug. Gabadhii murisadaha ahayd ee aad saaxiibka ahaydeen, ee maaragtay aad Sahaara isla tegi jirteen, gabadhaas xaggee ku dambeysay? Se aad ma isku taqaanay gabadha? Ma gabadha guriga wada?
Anise Dhiblaawa la yirahdaa, Anise Dhiblaawa.
Anise Dhiblaawe. Ha wicinina gabadha, wicitaan ka daaya. Anise Dhiblaawe saaxiiba intee
Hawshaan idinkaa xallin waayey, anigu waa intaa ka sheegaa amay waca amay wac.
Ayagay u taallaa walaal, ha u bareegeyn.
Xir abaayo, koolka dhan xir, koolka dhan xir.
Baloog saare. Anise Dhiblaawe iyo adiga saaxiibtinimo intee la eg baa idinka dhexaysay? Se ma gurigaad wada gabdhaad guriga wada degneed ba Anise ka mid ahayd?
Aniso korkaas unbaa iska naqaanay, marmarka qaarna waa isku imaan jirnay, waa is arki jirnay.
Haa, Hotel Sahara laakiin waa iskugu imaan jireen, soo maaha, marmar?
Haa, caadi, normal.
Okay. May maasha Allah qof.
Gabadha la jamad waaye. Gabadhan wixii ku dhacay dhibaato waa ku dhacay. Reebane ma fahantay?
Laakiin magaceeda saxda waa Ayaan, soo maaha?
Sug, anigana aan furtay maadaamaan anigana ahay dulmana kale.
Gabadhan magac bay leedahay. Saahiro miyay ahayd? Haajiro miyay ahayd?
Ayaan miyaa la dhahaa?
Maya. Ayaana la yirahdaa, Ayaan.
Maya, gabadhaanaan sheegayaa, gabadhan Saahiro miyaa la dhahaa?
Gabadhii Aamusay ba tiriya bulukaada, aamusay tiriya, waa lagu soo garaacay, guriga lagu soo garaacay, aamusay tiriya bulukaada, maxaa dhacay?
Haajiro miyaa? Haa, albaabka ha furin, oy oy, furin albaabka, albaabka ha furin, xiro. Haa, xabsiyaasha usii adkee, ha furfurin. Haa.
Yaa kuu soo garaacay?
Toos. Hooyadeed iyo dhiladii dhashaha wasaa kaa gala iyaga, hadday tumato iyo hadday kurtimo baxsato oo xornimay ku noolaanaysaa.
Aadamka asagaa xor ah, isagaa xor ah. Hadduu rabo intuu tukan karaa, waa caadi.
Haa, soo xirxir albaabka, iska soo adkee. Haa.
Waa soo.
Haa. Haa, ciyaaxadoy isdeji, isdeji, ciyaaxada wax fahan. Haa, ciyaaxadoy wax fahan. Haa, istos ku soco. Marka qalbi, waxaan rabaa marka inaan su'aalo kaa weydiiyo xilligii dowladdu ay idin qabanaysay iyo dhallinyaradii aa ahaydeen.
Dhalinyarta ahayn hebel iyo hebel horta kuma dhihi karo, kow dheh, laakiin dad tiradaa ka batay 300 400 gaaraysa ee dowladda xitaa nabad suud ku jirta ee tiradaa ka badan ay ahaayeen. Waa shishad baa la wada cabaayay, meel baa la iska fadhiyay, waa la daasigareynaya.
Taasay Media taalaaba Madaala.
Ma Muqdisha, ma Muqdisha meeshaas?
Haa.
Haa, ninka la yiraahdo odaygii Madaalaha oo gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ayaa idiin soo galay oo aad idiin laayay.
Madaale,
Xagee bay ahayd?
Way taalahaa, iska dhaaf taas. Dhalinyaradii diyaaradda lagula saaray imisay ahaayeen oo Garowe loo celiyey? Gabdhihii Garowe loo celiyey oo diyaaradda laga saar xabsiga aa ka wada baxdeen, imisay dhammaayeen?
Aniga waxaa maqlay gabdho badan baa la celiyo, ilaa 30 40 gaaraya, laakiin aniga dhakhtar baa la igeeyey, dhakhtar bay dowladdu igeysay, dhakhtar baa ku jiray oo igu ogeyd dhakhtarka, maadaama dhakhtar ku jiray, dhakhtarkaas iiga leexdeen.
Markaa ka dhaawac Dhageysa, marka lugta markaad ka dhaawacmayso soo hotel ugamaada dhaawacmin? Meel hotel soo kulama sirr.
May. May.
Runta halkaa
Ilaa hadda hotel iga hotel ma ahayna, guri caadi ah.
Roob baa da'ayay bay tiri, Roob bay tiri, roob da'ayay.
Roob baa da'ayay.
Gaar hayo, gaar hayo, okaad waa isfahmaynaa.
War waxaas ma jirto, gaar habuud kala adiga niyo.
Gaar hayo, adi sheekadaanay tolo anaga kiisaskan oo dhan gacanta ku haynay, adeer.
Laftiga way soo daatay, waa waxbaan hayaa, laakiin halkaan lagama muujinayo sida.
Waxaan kaa rabaa marka hoteelka markaad lugta ka jabaysay, dhegeyso qalbi, anaga gabar walaasheen ahaa tahay, runtana waa iska jecelnahay, maasha Allah, maadaama aad intii kale daacad uga warantay halkaa inaad waa inaan runta ka aadnaa, ma garanaysaa? Ilaa waxyaabihii caddeyn.
Lugtu waa labo. Anaa kuu sharaxaya, lugtu waa labe, ii kala sheeg marka.
Okay, ma jirtaa lugtaada qayb aad ku kuftay hotel? Ma jirtaa? Intaasaan ku weydiin aniga, midda labaad iyo midda saddexaad ma kala ogi, mogtahay?
Laakiin inaa hotel ku
Maya, lugtaydan keliya laba qisaa, lugtaydan qaybtaa hore Oo lagu socdo.
Haye. Qisada Hoteelka noo aad. Haa, qisada roob waaye, qisada kalena qisada waa roobka. Haye, qisada kale.
Taas mid Waa lugtayda laba meelood. Horta waa qayb iska badaaya, waa qaybta hoose oo aad dhahayseen kaamirada yaan layga xirin, taa waa idinka sheekeeyey, waa xabsiga.
Waa sax.
Qaybna waa qaybta ugu koreysa suxulka agtiisa.
Sax.
Ee markii saambuuska iyo aan doonanaynay aan roobka badan soo da-ay aan sibibixooday.
Ay ku murxo. Haye.
Qaybta kale ee faraha Soomaalida dhulka la dhigay dhaadheer.
Haa.
Qaybtaas ku xigta weeye qaybta hoteelka asxaabta aan ugu tegayey.
Adinkoo cararaya.
Aan Shiishada iyo shiishada iyo wax la soo cabi rabay ee muxuu ahaydoo wiilkii aniga laygu aadiyey aan shukaansanayay xitaa uu isbitaalka i geeyey 300 oo lacagoo gaara uu lugta laygaga daaweeyey, meesha lay tolay halkaas weeye. Way jirteen, way jirtaa.
Haa, okay, may gabadha runtay ka hadlaysa, waa saxanta, waa runtii.
Tan weydiinayo anigu waxa weeye, hadda maxaad u timid meeshaan oo u baahanta?
Hadda aniga waxaan u baahanahay inaan muxuu ahaydo garab la ii noqdo. Hindiya ma doonayo, Hindiya layga wado, meel safety lay geeyo, aan laygu xirayn, laygu dhibaataynayn, maskaxdaydu ku degayso. Maskax ahaan waa u dilanahay, jir ahaan waa u dilanahay. Waxaan dareemayaa damage tiro badan baa dareemayaa, nafteeduna siinay u baahan tahay. Maanta wax aan gacanta ku hayo ma lahan. Meeshaa deganahay baasaboorkaygaa ku deganahay. Faamilkaygu cay iyo aflagaado iyo safaaradda Hindiya kama bixi kartid iyo hanjabaad iyo wax walbay hawada iisoo marinayaanin. Waxay i dheheen oo kaleeto oo igu hanjabayaan, naayaa dadka waxay u sheegaynaa qolna ay ka dheheen inaan aniga aan hooyo aana u imaan Hindiya inaan kelida u saare uu wiil kale u saari lahaa bay sheegeen oo been ah. Aniga in aniga ahaanteeda lay daweeyo Hindiya loo keenay bay halkaa ka sheegeen. Dadkaas nafteyda kuma aamini karo, safety kuma dareemayo, kumfeen kuma ahi aniga naf ahaan, jir ahaan, qalbi ahaan. Anoo yar ee 30 gaarin ee 28 jira inaan dhaawac isoo gaaray fara badan waa ujeedaaniin. Waxaa aniga u baahanahay bataatan Hindiya in layga wado Soomaaliya, inaan igeyn meel safetygeedu fiican yahay ay igu ogaataan oo aabbihi hooyo igu noqotaan i geysaan baan rabaa.
Waayahay, ma waxaad rabtaa Soomaali weyn oo dhan inaad ku caawiso, mise waxaad doonaysaa inaa aniga i raacdid oo tolka aan ku dhex geeyo oo aan lacag kuu aruuriyo oo aan wax kasta annagu kuu samayno, annagoo beesha Majeerteen ah?
Majeerteen baa aaminayaa dambe laga maqli mayo, sababtay tahay dhaawacyadaas, rafaadyadaas oo dhan waxaa u maray waa ayaga dartood. Soomaali oo dhan baa rabaa, aniga Majeerteen ma rabi.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa maqlasaan Majeerteenow, waa dhegaysanaysaa qolka waaya.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo walaashay. Horta maxaa la dhahaa, adduunkan in adeer dhibaato kama dhammaato iyo wareer. Waxaan ku weydiinayaa, hooyo ood xagga u tagtay inaad kelida u bixiso, meeday hooyo? Xagee ku dambaysaa? Se adiyo hooyo maxaa idinkala fogeeyey maadaama xaggaa u tagtay inaad kelida bixiso? Ma keliyahaagiibaa caafimaadkoodii la fahmi waayey?
Baayo.
Sidee wax u dhaceen?
Abaayo, Midda jirta waxay tahay, mataqaanaa?
Haa.
Hooyaday aniga ima maqasho oo aniga si ciyaalkeeda u maqlaso aniga ima maqasho, kow.
Number one, haye.
Labo, aniga haddaa khaldanahay iyo haddaa saxanahay, hooyo waa tii
Saxaabay soo follow gareeya landheerayaal, follow gareeya, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
haddaa aniga saxanahay iyo aniga haddaa khaldanahay, hooyo tii tiraahda weeye, ilmahan adaa dhalay, adiga waxaa ku ku qaad.
Xogayaha weyn ee sirdoonka Qolka waa inaad follow garaysaan. Xogaa iyo siraa idin keenay. Haye, sayda.
Hooyo waa tan tiraahda, ilmahaaga ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, waxa adiga u garatay ku qaad, waa midda dhahda. Hase ahaatee kor iyo hoos aniga hooyada weeye, way dhashay, kama xumi, aniga kuma xumi, waxay rabtaa igu samaysay kuma xumi.
Thank you, ayey.
Laakiin aniga middaa ka xumaaday waxay tahay maadaama aniga lay nabsaday, maadaama la yidhi awalba adaa meeshaan dhakhtar lagu keenay ee wiil baa kilida bixin lahaa been la iga samaystay. Aniga waxaan doonayaa inaan iska tago. Hooyaday ciyaalkeedaas way fara badan yihiin, ayaga ay kilida kala baxdo, aniga soo maaha waxa igu garab istaagi kale ay igu garab istaagtaan, kadibna aniga aan shaqaysto oo wixii rafaad soo maray, wixii silici soo maray, waxaasoo dhan inaan ka mayrtaan.
Okay, ma waxaad marka jeceshahay inaad wadanka
Waxaa ka wadaa marka one second, one second. Hooyada maa soo khiyaantay? Keliyaan kuu bixinaya bay ku dhahday, ka dhahday, xabsiga kaa soo saartay, Hindiya ku keentay, kabacdi waa ku booday.
Hooyo see ku khiyaamay marka? Aniga
Because kelidaa u bixin lahayd, hadda waxaa dhahaysaa ciyaalka kale ee dhashaa u bixiyaan, taas khiyaamo waaye. Marka horena adaa dhahay anaa u bixinaya, ii soo saara xabsiga iga soo saara.
Khiyaamo maaha, abaayo. Awal haddaan dhahay habi waa ku dareemi waaye dee abaay, kelida qasab maahan dee, qasab maahan kelida.
Dee waa hooyadaa waaye dee maxaa been ugu sheegay?
Aniga keliya Keliya ay igu abuse garayn abaay ani.
Maya, maya.
No, laakiin No, Runta jirta waaye taas, wallahi Alcadiim.
Maya. Xubiye saa ma xubiye u kaan xubiye. Maya. Xubiye, horta wax fahan dee, run lama gaarin. Ana xaaladda runtaadii adiga oo ku tala kule kaa xidhin maxay saantaa waa kalaxdaa gabadha naaya oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaato soo madhay, xanuun soo madhay oo rafaaday oo jajabtay oo kuftay oo kacday, maxay ka hadlaysaa naagta? Maya xubiye.
Geesha daymanay dacaadis ka dhig bebe.
Xubiye dee naga daa dee saaxiibnoo dee, adiga maxaa kaa qaldanta xubiye dee adiga? Wah, qof weyn baa kuula hadlay xubiye sugdi.
Qolka Osil ma tagtay walaalay hadda kahor?
May.
Tilmaana gabadhan qolal badan bay tagtay u kaadaniyo.
Oosil ma tegin aniga, Maahir iyo baan shalay u tegay bes. Waraysiga markuu iga qaado faamilka qolka soo gareena waa ka dhacay, wuxuu dhahay waa ku qabanayaa, waxbana ima qabanin.
Okay, gabadha halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Maahir qolkiisa markaa tagtay, gabadha kaasoo daba kordhay ee aad aadka u wada googoosanaysaan, videoga hadda la iisoo diray, aad aad u wada googoosanaysaan oo maxay ahayd ilmaha iyo waxyaabaha aad ka hadlaysaan iyo howlaha iyo gabadhaasi, ma walaasha kaa weynba mise adiga way kaa yadhaha? Gabadha maxaa isku tihiin?
Tan iga weyn, tan ku xigta weeye.
Ta kaa weyn ta ku xigta weeye oo macnaha adiga hooskaaga yar miya?
May, way iga weyn tahay.
Haye, way kaa weynta, waa gabadha curadda gabadhii ku xigta wey, gabadha qolka soo koraysa miya?
Haa.
Okay, marka gabadha waxyaabaha ay sheegayso ma adiga kugu attack garanaysaa mase hadalkeedu waa sax? Inkastoo ayadii la dhegaystay oo adiga lagu dhegeysan waayo, videoga aad baa u dhegaystay hadda. Maadaama adiga lagu dhegeysan waayo laakiin ayada la dhegaystay, hadalka gabadha ay ka hadlaysay ma hadal saxa oo xadiisaha oo saxa oo runa ah oo sidii dee Ilaahay ku ogaabay uga hadlaysa mise personal attack adiga ay kugu samaynaysa?
Personal ah, ayada keligeedna ma hadlaysee, wiil kaloo walaalkeena wuu hadlayaaye iisoo
Wiil kale asna walaalka wiil kale, haa, sax, wiil kalena wuu ku jiraa.
Way kala hadlayaan labadooda, marka aniga personal ahaana iyo attack garaynooyin.
Inay ku attack gareeyaan waaye, because adaa runta diiday, ma fahantay? Ani reasonkan kuu sheegaya, number one, inaa marka hore adoo Soomaaliya joogo tikeet lagaa soo bixin sharafa kaba Hadle sugno, ha hadle sugaaraaye.
Hadhibin iska daa gabadha, iska daa hadhibin.
Adigoo tikeet lagaa soo bixin, hooyada intaasoo dhan rafaada kuu soo maray keliya u bixina intay ku dhahdo Hindi intaa keentid, kabacdi ku boodid, of course waa lagu abaargaraynaya. That is true story.
Ee kelida khasab miyaa abaa? Kelida ani soo malihi micnaha.
Hore xabsiga ku jirta maxaa u dhihi weyse kuma bixin karo?
Horta halkaas halkaa xubiye aniga ii daade gabadha aan su-aalo ka weydiiyo.
One second, no. Diamond.
Taas adiga
Diamond, sugno.
Runta xubiye waa runta.
Diamond, sug, beenta maxaa isku sheegaysiin? Been maaha.
Ma inaan waa runta, waa ku fahanta horta xubiye dhegeyso.
Marka hore ee xabsiga ku jirtay gabadhan waalidkeed inay been u sheegto ma ahayn. Ani ma bixinaya dhihi lahayd, ciyaalka kale oo baasaboor loo sameyn lahaa la dhoofin lahaa.
Maxaas waa kuu ogahay xubiye, ma ii kaadisa qalbi.
Laakiin marka la dhoofiye Hindiya la geey, inay ku boodo waa xaraam caleyk yaa binti.
Haa, waa runta, waa saxanta xubiye, ii kaadeen adeer. Horta gabadhan weli su'aalo badan baa aniga iigu sii dhiman xubiye, waana kuu sheegay xilliga runta iyo xilliga waxa la is dhihi lahaa weli lama gaarin, faanoo la fara kama qodna waaye. Gabadhan waa gabar walaasheena, way noo imaatay, way cabatay, waa inaan cabashadeedii xaqiijinaa. Horta waxay halkaa ku timid kelidii wixii waan aragnaa, wixii Xamar ay kusoo madhay waan aragnaa, laakiin waxyaabo badan baa ilaa hadda still noo dhiman. Wayna ku mahadsan yihiin dhalinyaradana dhegaysanaysa, qolka daawanaysa, qolkana follow garaysta, annagana nasoo follow garaya boqortooyo. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Abaa, magacaaga muxuu ahaa? Nimco miyuu ahaa? Nimco abaayo, su-aalaan ku weydiinayaa. Hooyo macaan imise caruuray kuu haysaa?
Waxay ii haysaa hal gabar.
Hal gabar bay haysaa. Labadii cunug oo kale meeye? Kii cadaanka iyo midkii ninka kale?
Kan cadaanka bes bay haysaa.
Kii labadii kaleo nimanka kale u dhasha ma jarteen meeye?
Cumar Maxamuudka wuu haystaa, kan kalena wuu saqiiray isla markiiba.
Haa, waa midkii lagugu soo jarjaray, waa sax wey, waa noo sheegta. Okay, waa wiilka Cumar Maxamuudna waa wata cunugiisii. Ma gabar baa mise waa wiil?
Waa wiil.
Laakiin marka hore wuu wata, laakiin adi markaad baxday, aad Xamar tagtay, uu arkay inaad soo noqonayn ayuu cunugiisa wata, laakiin marka hore hooya isku haysay, soo ma?
Maya, anigu asagaa uga tegey, asagaa uga tegey.
Asagaaba uga tagtay marka waa halkaasaa gurigiisa.
Asagaa wuxuu dhahay Cunugayga ii dhig, cunugayga ii dhig. Markuu cunugayga igu qabsado ii dhig igu yirina waa uga tegey. Kadibna ayagaa waxay dhaheen gabadha hadday tagto keen cunuga anaga haynane.
Haye.
Sidii ku haystay dhowr, sidii bay uga qaateen, ay ku korsadeen cunugii. Markuu xoogaa guurguurtay ee uu saanta qaaday ee socday buu ka qaatay.
Ah, okay. Marka adiga xabsiga markaad ka soo baxaysay, waxaad xabsiga uga soo baxday inaad lagugu sameeyey baasaboorka iyo qarshaadka laguu soo gelina hooyo macaan kelida u bixiso, sax? Oo halkan lagugu keenay Hindiya inaa hooyo kelida u bixiso.
Niyo, runta ma ka hadlaa ani?
Maya, ka hadal, ka hadal.
Cid shopping isiinaysay ma lahan. Cid waxay siinaysay ma lahan. Telefoonku waa xumaaday.
Meeqa horta hooyo Halkaa kula sugan tahay hooyo halkaa meeqaa kula sugan tahay? Meeqa bilood amase meeqa sanaa kula sugan tahay hooyo Hindiya hadda?
5 bilood.
Shantaa bilood hooyo meeqaa la joogtay? Ma bil baa la joogtay? Ma ka yar baa la joogtay? Meeqaa hooyo la joogtay?
Intiiba waa la Joog, intiiba waa la joogta. Xalay iyo habeen hore maahana, inta kale waa la joogay.
Xalay hamii hore unbaa kasoo haye. Marka sii daa servisiga saa ku dareemi weysay nafsad ahaaneed, noo sharax, sii daa qalbi. Walahi Soomaali way ku wataa, runta iska sheeg baa lagu leeyahay. Walaalo, waan ku taageersannahay. Masha Allah, way ku wataa, sii daa.
Xabsiga markaa ku jiray Arkay xabsiga inaysan cunto ku jirin, cunto inay kas ka jirin, nafaqo inaysan ka jirin. Gabadha curadda ahayd markii la dhaho, gabadhii ma booqatay? Haa, waa booqday. Gabadhii wax walba waa u geeyay. Goorta arag abtiyaal iyo markaan dhahno neel waa ladan tahay, lacagna waa lagu siiyaa, wax kaa maqanna ma lahan. Maryam baa noo sheegtaye. Goorta igu dhaheen oo muxuu ahayd baan ku idhaahday, maadaama maamadiina la yiri keliyaa loo rabaa. Aniga waxay tiri sida ugu fudud ee ah xabsigan, rafaadkan, dilkan, silacaan kuu bilaamada aa uga bixi kartid sidee weeye? Marka sidii baan ku dhahay, kaadidii baa igu dhegtay, infection baa igu dhacay, waa rafaaday. Sometimes markaan kaadida 3 beri waa isku celin jiray, ma fahanta? Markaan damco inaan kaajo.
Marka hal su-aal baa ku weydiin. Marka wiil walaalkaa ah oo kansar ku dhacay oo waxba laga qaban waayo ma jirtaa? Ilaahay caafimaad taama ah.
Waa kow waa idin sheegay, kow waa idinku sheegay.
Ah, hooyana keliyaha fadhiya. Okay, sii daa.
Walaalo ma Hindiya weli joogaa horta walaalo mise uu ka tegay?
May, waa la celiyey.
Okay, sii daa.
Okay.
Wiilka Allaha wada caafiyo.
Waxaa isiri Waxaa is iraahday, maadaama saar rafaadkan iyo silcan iyo dhibaatadan iyo dilkan lagu geystay, lagu geysanayo, maalin walba lagu garaacayo, deer weynaaday, weynaaday, weynaaday. Maxaa ku tilmaamaa garoonka Xamar ee kubadda lagu ciyaaray, stadioga maaragtay?
Stadio Muqdisho, haa.
Stadio Muqdisho deer leeg aa laygu dhaqaayo, ma fahantay? Qofba maalin lagu dhaqaayo aniga maxaabiista.
Waa garta.
Diamond, wax maan kuu sheegaa? Diamond, gabadhan iyo dadka xumeeyo waa isku mid waaye, because iyadana hooyadeed bay xumaysay, dadka kalena iyaday xumeeyey, ma fahantay?
Waa dareemayaa, suga bay hadalka ha dhamaysato.
Ha laakiin Iyada haddaa la xumeeyo, macnaha hooyadeed intay Hindiya geysa been u sheegtay, isxumaan kale waay, hooyo waaye, ma fahantay? Ani hooyaday hadday ahaan lahayd, wallahi ma xumeeyeen. Ilaahay wejigii wax kastoo igu samayso, labada keliyo inta u saara, ani dhimasho dooran lahaa. Marka adiga dadka ku xumeeya iyo hooyada adiga xumaysay isam abayo, runtaa kuu sheegay aniga, ma fahantay? Kalama gambanayo. I'm sorry for that.
Sax.
Ma ku socdaa?
Haa, sii daa baay, ku soco macaanta, haa, sii daa.
Walaa nin run ugu jeclaada mise igu naca, I don't care. Ama caasiyad idhaha, waxaa rabtaa idhaha, waxaa rabtaan idhaha, ani maxaa igaga bedelaysaa?
Soo raacay. Soo raaca, maxay tahay labadan boqol? Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa igaga bedelaysaa? Ani ciddii af la gaadaysa iyo ciddii kaleeto ani waxa igaga bedelaya malaha.
Okay, marka
Sii daa may, waa fiicanta, meel fiican bay maraysaa, ku soco abbaa. Ciddii maya, cid adigu uma noolid mogta, cid nasfiyan uma noolid. Adigu waxaa aa u dhahday kelidan bixinaya waa baasaboor, waa inaa xabsigaa lagaa soo saaro, baasaboorka lagu samay, aad Hindiya timaado, sax?
Haa.
Haye, ku soco, halkaa nooga wad, haye.
Hadhow waxaa dhacday sidii sidaas aan uga soo baxay
Waa Mareexaan bilo lama oga miyaa? Muud kuma jidhe Mareexaan bilo bilaa muud saare oo kale.
Muutaariya.
Haye, waa saare, ku soco, ku soco qalbiga.
Marka Sababtaasa uga soo baxay, sababtaasa xabsiga uga soo baxay. maadaama aniga
Marka xalay iyo hameen hore u kaadi. Marka xalay iyo hameen hore haddaad 5 bilood hooyo la joogto, xalay hameen hore maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Ma sheekada hooyo qalinkeedii baa soo dhadhawaatay? Maxaa isbedelay? Qalbi, noo sheeg.
Waxaa isbedeshay, waxaa ciyaaraynay game.
Haye.
Gamekii markaan laadhuuga aan ciyaaranay, waxaa sharqamay bakeeri.
Maamadiyo hurdaayaan oo hurdo isku diyaariyeen.
Waa garta. Imise qof horta hooyo wadda noo sheeg bal, adiga iyo?
Iyo gabar kale.
Waa garta. Game baa ciyaarayseen, bakeeri baa shanqaray. Haya.
Wiilal bay keentay laanduu la ciyaaro, saasay ahayd.
Haye, ku soco wiilashii, haya.
War aniga maxaa iga dhigaysaa qofku qarqarinaya?
Walaa aniga dadka Dadka guruubada ku hadlaana xaaladda
Aniga wiilasha ma shukaansanayna, wiilala asxaabnaha laadhuhu la dheelayaa ku dhahay walaal ama run u qaado ama been u qaado.
Wiilala asxaabtiin guriga hooda ma keeni kartid because waxaa samayn kartay online-ka sharaf
Haye siida horta xubbi hadda Cabdi
Waa dagaaya aniga marka dee aniga dee qoftaasay rabto ilama gogosan karto dee aniga.
hadda runtaa sheegayna maxaa u diidantihiin daymane maxaa kaa khaldan?
Hadda maya xubiyay, runtii lama gaarin baa kuriyi sug.
No, Gameka online-ka laanduga anigaba waa ciyaara, online-kan ka ciyaara anoo hooyo haysan, ma fahanto? Like maadaama hooyadeed la joogto, she have to respect hooyadeed inay ixtiraamtay ahayd.
Waa la ciyaara waa run. Laga ciyaara waa saxanta haye, muudgal haye.
Online-ka inay ka ciyaar niman inaa guriga keento waa ku khaldan tahay baayo, hooda adaa ka khaldan.
Ma way sax waa Waa run, way ku qaldan tahay siida.
Feere, feere. Aawa aawa aawa, hal mar isuga baa ani maanta dhan waa idin dhegeysanaya.
Liibaan soo
Xubbi.
Hadal.
Xubbi, xubbi, total bamuud gal, waraysi ha socdo, ha dhex jiirin. Wixii kugu dhex jiray aday kuu taallaa. Dadka qolka saaran dhan waxbaa ku dhex jiro, waraysiga ha dhex gelin, just leave it.
Yes.
Ha socdo.
Abdiliibaan waxba Haa, reer magaal.
Diamond ku soco. Diamond ku soco, cid kaasoo dhex gelaysa ma leh.
Haa, reer magaala taabtiliibaan, waxba fahmaysa adiga dadka waxba
Dhibic gaduudan baan na saaran, naga ilaalin kaamuradka la
Idaa Abtiliibaan oo faraha iga qaadin adeer macaan. Aniga runta kama aamusi karo, ani sakhraamada ahay laakiin runta kama aamusi karo.
Haye, haye, xubiye, qalbi. Waa saxanta annaga dhan inaa run baa nagu dhex jirta annaga dhan bay nagu dhex jirtaa laakiin waraysiga Wallaahi way nagu dhex jirtaa ee qalbi sugdee.
Niguma dhex jirto wallaahi oo bilaa dad xaaraamiyeenaa tihiin.
Xubiyey gabadha
Runta u sheega gabadha inay khaldan tahay, u sheega hooyadeed inay u noqoto, u sheega inay keliyaha siiso, u sheega hadda run iga tahay.
Haye waayahay, haye waayahay, xubiyey dee u kaada qalbi.
Aawa Xubbi, waraysiga markuu dhammaado kabacdi is waraysanayna, hadda maaha. U dhaaf bilis ku baryaa.
Haa, wakaasaa Xubi abaayo sharfan. Haa, sii daa qalbi. Marka waxaan kaa rabaa, wiilal baa meeshii keentay, laadhuugii bay dheereen. Allah yaa mustacaam. Meeshii marka maxaa dhacay? Nooga dabagee. Bakeeri baa dhulka ku dhacay, halkaasay noo marsa, bakeerigaa nooga sii qaad, sii daa.
Bakeeriga waxa
Shaashadan 400 ku tuura, haddii kale kursiga waa idinka xiraya 400 shaashada ku tuura.
Maama guriga soo degtay. Ama guriga soo degtay, wiilkeedaa bakeeriga dhul ku dhuftay.
Haye.
Bas marka waxa u maleeyeen say maamadii wiilasha aniga ila socda bakeeriga inay dhakada ka mareen. Ilaa meeshaan bur baa la ismarinaya, waa la isforeynaya, moogtahay. Xalowtadii waxay dhahday, "Maxaa nimankan yihiin? Maxaa u keentay?" Waxaan ku ihi, "Hooyo, wiilashan way soo waceen, waxay dhaheen abaay laadhu baan rabnaa inaan kula dheelno. Aniga asxaab baan nahay, ma shukaansanayn. Aniga hal nin waa shukaansan karaa, laakiin saddex nin ma shukaansanayn," baa ku iri, ma fahanti?
Haye.
Runtaa fiican ilaa moogtahay.
Haa.
Ma saas ahaa? Meel daran alla kuu dhig. Maryan waxay kaa sheegaysaa.
Waayo wax yar Iftiin maa yara shidatid, iftiin yara daaro.
Maryan waxay sheegaysaa waa runa. Meel daran alla kuu dhig, habaar alla kugu rid, hadda gurigayga iga bax, meelaada kasoo noqon alla kuu dhig. Maamada habaaray igala daashay.
Gabadha hadday rabto inuu u soo socdaan nal hadda rabta, haddii kale qolku wuu na xiri karaa intaynanimin.
Haa, qolka uu naxiraya.
Qolku waa nala ku dhegay qolaan nagu dhegay.
Qalbi Nalka dhac siiso, nalka qolka nalkiisa shido. Haa, qolka nalkiisa.
Guriga hooyadeed xataa disrespect ay ku samaysay, hooyadeed xataa ma ixtiraamin gabadhan, wallahi alcadiim. Ani haddii hooyadeed nooshahay ixtiraami lahaa.
Xubiyey see kuu galaa?
Wallahi oo billahi disrespect waay. Even hooyo iska daayo, qof baa la degan tahay guriga, you have to inaa u sheegto qofka soo socda, you know what I mean? Walaashay baa.
Intaa ka badan aniga ama aamusi kara koodhe.
Xubi Hala daayo, banaanka ku cabasaay, hala daayo xubi.
Xubbi, xubbi, waa lagu soo diray topiga inay dhex jirtaba baa loo soo diray. Xubbi, meel meel naga fadhiisa marka.
Oo billahi inaa la isoo ilaahay diinta muslimka anima majarteen baan ahay Abtilibaano.
Maasha Allah.
Annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, waxbaan dareemoonaa.
Laakiin damiirkaygii dama yeelay waxay ka hadlayso.
Muudgal. Maya dee, muudgal dambe firi.
Xubiyay, wax yar aamo.
Walaal, damiirkaadi iyo dabada baa ka hadashay, naga aamus.
Inaad muudgal dee waraysiga maahe.
Annaga dad baana waraysanaya, mise qolkii waa kaaga degnaa micnaha?
Waa muudgala baa maxaanta bliisa ku baryanaaye.
Qalbi, anaa ku dhageysana, anaa ku wareysana, iigu soco macaan badane. Haye, maamadu waa isku kacday, sii daa, haye.
Maamadii Maryan ay wacday xilligii, Maryan bay maamadii xilligii wacday. Maryan iyo maamadii habaaraa laygala daalay habeen barkii. Aniga waxyaabihii hore been makuu sheegay, waxyaabihii hore, barnaamijyadii hore, waxyaabihii baa isku kay qabtay, xumaatadii hore waa baxay.
Haye.
Xaafadda meel ka baxsan baa tegaysaa, u oynayay.
Uu ooynayay, uu ooynayay. Wiil Soomaaliya iga tagay, igu soo laabtay, iga tagay, igu soo. Markii dambe wuxuu lahaa, "Abaayo, kuma dhaafi kariye, gabar Soomaaliyeed baa tahay, abaayo." Muxuu ahaydo, xaafad Islaan Cumar Maxamuuda ah ku geynaa uu dhahay oo looga baxay.
Haye.
Maamadii uu ii geeyey, furihiiba isoo siisay maamada. Xataa guriga waa kaa seexo. Qolkii baa seexday. Qolkii safety waa ku dareemi waayey. Waxbaa isku kayqa qabtay iyo in wiilku qabiilkayga aabahay garanayay iyo wixii baa isku kayqa qabtay. Waa ka tegey. Waxaan tegey hotel.
Haye, sii daa, ku dhegaysanaa qalbi.
Hoteelkii baan tegey. Hoteelkii baasboorkaygaa dhigay, waa degay. Hadhowtadii wax ii tilmaamay aniga ma garanayo, niman baa meesha yimaaday, meesha imaadeen nimanka. Marka meesha imaadeen, "Kaalay, maxaa saas u samaynaysaa? Annagaana ceebeynaysaa, social media maxaa ka doonaysaa? Hooyadaabaa kuu geynaynaa." Waxaa ku yidhi, "Walaalow, aniga waa layga khaldan yahay. Hooyaday aniga way dhashay, waa ogahay, xushmad waa iga mudan tahay. Ayada darteed baa xaggaas u imaaday inaan wax u sameeyo, kor iyo hoos waa rabay, laakiin hooyaday ciyaalkeeda kale iga jeceshahay," baa ku dhahay. Aniga hooyaday kor iyo hoos waxay ahayd inay hoos wax iigu sheegto, hoos dhahdo, "Waxaas kuma fiicno, waxaasaa ku daran, iska daa, asxaabtaada hadday yihiin guriga hayga keenin," inay dhahday laakiin inay nimankii oo taagtaagan igu hor ceebayso anoo gabadh ah, ama aan xumaado ama wanaagsanaado, aniga igama geyn ba, igama geysaan ku dhahay hooyaday. Adiga anagoo isla murmarna, ninkii hoteelka yimaaday ana ninkii isla taagan oo sheekada isku wadna, wuxuu yidhaahday, "Ka bax hoteelkan," buu dhahay. "Yaa kuu amray inaad soo gashid?" buu ninkii ku dhahay. Laba nin oo kalaa imaadeen, askar uu ninkii wacay hoteelka, ninkii hoteelka askar buu wacay. "Aniga gabadhaanaa meesha iga karaysatay, nimana ma imaan karaan," uu dhahay. Ma fahanti? Gabadhaana iga karaysatay.
Runteed.
Ha, gabadhaan iga kiristaystay hoteelka, nin wax la yiraahdo gabadhan baasaboorkeedaa yaala, faraheedaa yaala, wax walbaa yaala, ayada cid aan ahayn hoteelkan ma soo geli karto, u dhahay. Aniga cidaa ayada ahayn uma baahni. Waa igu xadgudubtay adoo hoteelka cidda joogta hubsan, adoo waxba hubsan, hoteelka dalaq baa iska soo tiri, banaanka iiga bax buu ku yiraahday. Get out of here my face me, wax saasi ku dhahay. Ninkii waa laabtay, nimankii kale way laabteen. Boolisuu wacday, CC kaamirada fiir buu yiri, nimankan amar la-aanteeda meesha ku galeen. Booliiskii baa yimaaday. Wuxuu ay dhaheen booliistii, muxuu ahday, cid miyaa u wacatay? Arigo muslim bay u dhaheen, muslim ma tahay? Cid miyaa u wacatay? Xoogaa ayaa ka fahfahmayay. Maya, uma wacan baa ku dhahay aniga. CC kaamirada la fiiriyey. Nimankii gurigoodaan tegaynaaba, wiil baa ugu wacay, wiilkiyaa ugu dhiibay. Waxay dhaheen booliskii, nimankan gurigoodaa raadinaynaa, tegaynaa, sababtay ugu kuugu imaadeen, sababtay hoteelkan amar la-aanta kusoo galeen aan weydiinaynaa, aan soo weydiin rabnaa ay dhaheen. Booliski way iga tageen. Waxay dhaheen cidna ku imaan mayso, cidna kusoo geli waaye. 6 saac iyo bar markii la marayo ayaa waxa isku kay qabatay nimankan ku yaqaan hoteelkan wax u tilmaamay may taqaanin, wax keenay lama yaqaano, hoteelkan safety maaha, ka tag. Hoteelka waa ka tagay, hotel kale u tagay ah.
Tele hooyadaad joogta markaa saddex nin u keenaysa, ma isla saxsaneed?
Warniyo xubbi, meesha ma ka qabanaysaa?
Gabadha su-aal baa weydiinaya.
Question horta.
Adiga mute ka gal. Goormaa wax weydiinaysaa gabadha? Goormaa wax weydiinaysaa?
Waa in adeer hadda wax badan baa ii dhimana suuqa waxbaa isaa iskaga soo daba dhacaya.
Caadi baa
Maya, don't ask any fucking question. Let her finish.
Fiiriya hadda aniga naa khamri cabayso waxay rabtaa aniga ayada waalidkeeda hadda mala joogtaa qoftaan khamriga hortaalo aniga
Dadka qofkii dejiya waa mahadsan yahay wallahi. Xubbi naga daada saaxiib noo
Naga deji, hay.
Okay. Abaayo, su-aalaa ku weydiinayaa. Magacaaga waa Nimco soma? Ayaan yaa la dhahaa? Ayaan gabadha la dhahayaa wey.
Ayaan.
Aa, runta isla aadaynaa, baashu waa soo dheer dheer.
Ayaan hadda ifaansii, ayaan ma reer Garawaa, ma reerkee waaye hadda?
Maya.
Aniga laba ayaan.
Adiga Magacaaga labaad Ayaan ma la dhahaa magacaaga labaad?
Maya, waxaa lay dhahaa Bureeqo Cabdi Jaamacaa lay dhahaa. Magacayga labaadna Niciimaa lay dhahaa ama Nimco.
Ayaan laguma dhaho.
Ayaan layma dhaho ani.
Okay, laba lambar oo midna Goolis yahay, midna Hormuud yahay, oo midna 4 3 48 ay u dambayso. Ma raba inta kale inaan sheego. 48 ay u dambayso.
May, aniga waa dansan yahay aniga.
Gabadha
Aniga labadeeda lambar anaa hadda kuu sheegayo maadaama aanan gacanta ku hayn iga dansan yahay.
Waa inuu dansan yahay. Maya, sheega Xamaraa xagga Isla aadayna xagga Xamar, Xamaraad joognaa yaa Xamar berigii hore.
Xamar, Xamar lambaradan ku wataa kuu sheegayaa.
Macnaha wixii u dambeeyey iyo lambar Golis.
Hal lambar oo Hormuud, hal lambar oo Hormuudaa watay, 31 waa u dameeyey, forever buu ahaa.
Waa garta. Maxaa ku wadatay baalkii? Golis ma wadatay Golis?
Golis Xamar kuma wadan.
Ha, okay, ku soco barnaamijkaaga.
Marka waa kaas abaay, saas intaas waaye.
Hormuudka aa wadatay maxaa u dambeeyay? 40 iyo baalkii waxaa u dambeysay 31, soo maha?
Haa.
Magacaaga laakiin Ayaan ma ahan, waa Bureeqo.
Ayaan maahan, Bureeqa ay ugu qoran.
Haa,
38 24 31 waaye.
Haa, okay, waa saxan tahay. Haa, one minute ii kaadiya, marka waxaa fiirinaya. Waa saxan tahay, ku soco.
Abaayo, waxaa la yidhaahday nin waxa Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, haddaan waxaa samaynayo haruur ma beerteen, ma fahanti? Marka haddaan
In ma inaadeer dad baa wax soo diraya, anigana anagaad nala joogtaa, waxaan rabnaa inaan
Adigana waxaa rabtaa inaa wixii iga hubiso.
Kaa hubiyo, haa, oo wixii lasoo diray inaan been anigu kugu personal attack kuugu sameeyo, gabar walaasheetay ma rabo in lagu dulmiyana, raalli kama ihi. Inaa adna wax dulmisid aniga raalli kama ihi, ma fahanta in adeer?
Waa sax,
Ana waxaan jeclahay sheekada cadaalad markii laguu soo doonto waa inaa cadaalad fashaa, ma garanaysaa? Marka aniga
Wallahi serious baa ka haddii aragta kitaab baa gacanta gelinaa wallahi.
Bay hadda lamarkaa 31-da u dambaysa waad saxan tahay, laakiin qofku macnaha marka qaarkood mujeedaa dadka qaar magacyaal oo isbayra xarifaanta faaraxyaasha qaar waa loo isticmaalaa, ma fahamta?
Wallahi inaanan u isticmaalin, wallahi. Bilaahi tallaahi, Galow oo dhanna Nicimaa la iga yaqaanaa, Xamar oo dhanna Bureeqaa la iga yaqaana, wallahi magac kale inaanan sheegan.
Waa caadi, Waa ku Dareemayaa inaad xaashaa kulillaah. Ha, okay, marka Bureeqay, halka haddaa usoo noqono, qalbi ama Nimcaay, marba magacaad rabto. Waxaan rabnaa inaan dhinacii hooyo iyo barnaamijka iyo familka aan dul istaagno. Laakiin still su-aalo badan baa iisii dhiman hadda. Tan ah
War kun weydii, kun weydii abaayo, waxaa rabtid. Ana sida Ilaahay ugu ogyahay uga jawaabaa. Soomaaliya cid aan ka cabsanayo iyo cid aan ka baqayo male. Ani intaa soo rafaadi karay waa soo rafaaday. Naftaan Ilaaha haya, hal marayna go'daa, laakiin waxaa fiican maanta haddaaba iskaba dhimanayaba runta inaa ku dhinto daaseed.
Abaa, hooyo hadda ma fiicnaata?
May, keliyaha loo dhaqaa abaayo.
Ah, okay.
Okay, u kaadi. Marka gabadha waxyaalo badan baa aniga la ii soo dirdiray. Soo dhawow. Maxaa kugu qoran? Suuraleyda. Suuraleyda hadda ka hor qolkaygan challenge baa ku gasha.
Sax.
Kaamiradana waa furan jirta.
Sax.
Meegna waa ku qaadat. Gabadhaada markaas intee sanay jirta?
Markaan saa sameynayaba?
Haa.
Waxaa jidhay
Dhammaan qolka follow gareeya yaa asxaabta Kor saaranba waxaan followgu lacag maaha nimayo, please.
6 sano. 6 sano, 6 sano.
Ku yaaca followga, ku yaaca please. 6 sanay jirta gabadhaada, 6 sano jidha markaas.
Haa.
Ninka caddaanka hadda gabadhaada biil ma kugu siiya?
Mar 80 buu soo diraa, marna ma soo diro.
Naagta kugu dartay ninkan caddaanka dhibaatadu kaa soo raacday iyo mushkiladdu, ma haysaa lambarkiisa? Ma haysaa lambarkeeda?
May, lambarkeeda ma hayo. Lambar hore goolisteedii iguma jirdho, lambarkan goolista iguma jiro because dib buu iga lumay, dibaa usoo fura.
Waayo lambarkaaga adu lambarkiisa aad u xasuusan weysa ninkan?
Ma ninkaa sheegaysaa?
Haa, ninka lambarkiisa.
Hadda ninka waxaan ku wada hadalna ma naqaanin, isma afnaqaanin. Yaasiin hi hi two bes baa is dhahnaa haddaa iska hor nimaano.
Ma caddaan dhab u ahaa mise waa ajaanibta baasaboorka Maraykanka ah?
Cadaanka dhan oo cadaanka caadiga ee indhaha balbaluugan.
Sababta loo keenay Garowe oo adiga lagugu dara waa maxay?
Taas ma garanayo, laakiin markii hore mustaqbal ahaan baa la iigu keenay ani.
Ma ka xanaaqaysaa laba fiideo oo aa leedahay haddaan Soomaalida soo hordhigo?
Oo see ah?
Oo qayilaad iyo waxyaalo noocaas ay ku jiraan balwad.
May, anigu ka dhac baa ku oran lahaa arrimahaas, ilaa already waxaas way dhaceen, aniga waa samayn jirayna waa
Cabdi, waxaa ma no, Cabdi, waxaa ka dhacay.
Ma Iyadaan weydiinaya gabadh ayada xorteeda leh.
Ma
Anu ma ihi dee dad kale ma ihi, sister, ma ihi dad kale.
Haa.
Saddex video baa weliba la iisoo diro haya.
Ha, ma kala.
May, waa weydiiyey gabadha, gabar si wanaagsan bay lahayd.
Caadi waaya buu, ani waxaa soo maray aniga ima damqinayaan.
Okay, su-aasheeda labaad, maxaa rabtaa hadda inaad suubisid?
Waxaan rabaa inaan suubiyo, horta dhakhtar waa u baahanahay.
Dhakhtar waa u baahanta, waaya.
Waxaan kaloo u baahanahay inaan meeshaan Hindiyadan inaan ka tago, oo waxaan rabaa nastana waa rabaa meel aan ku nasto oo idinka igu ogtiin inay geysaan.
Xagee nasiina, xagee u aragta, see u aragta?
Yacni meel dhakhtarna le, maskaxdana aan ku degsado.
Hadda waa xagee meeshaas?
Meesha ii go'aamisaan, ani meeshaas kuma dhahay, laakiin meesha ii go'aamisaan idinka.
Hadda maanta xagee ku suganta?
Hindiyaa joogaa.
Ma xagee Hindiya, macnaha gurigee?
Arrintaas maan WhatsAppka kaaga sheego, abow?
Haa, beelo ayadana amnigaagan ku sugnay, sax. Okay, haddii hooyadaa iyo adiga layn heshiisiya, ayada ka war xubqaali soo qabto, hooyadaa iyo adiga haddii layn heshiisiya, u aragtaa?
Abow, horta fiiri, in la isfahmo way fiican tahay.
Si fiican.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan ha tuurnina, Abtilibaan soo qabto.
Ani hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan soo laab, Abtilibaan soo laab.
Ani hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Ma isagaa degay Abtilibaan mise waa tuudhay? Haa, noloshaada ka
Ani hadda nolosheedaa idiin bandhigay aa ka sheekeeyay.
Ee Cabdiyo, waa la ii tuuray qolka, waa la iga tuuray.
idinkana
Cabdiyo.
Ma lagu tuuri karo, ma lagu tuuri karo.
Wallahi waa la ii tuuray, anuu hadlaya la ii tuuray.
Haye, anaa ka hadlahay, sister, raalli noqo.
Cabdi Abtiliibaan anaa u degaya, soo qabta, gistii ku jiraa.
Abtilibaan hala soo qabto.
Wuxuu soo tuurana waa la tuurana.
Maqlay hadde.
Okay, ii soo qabto. Haa, okay.
Aniga
Gabadha maxay ku daashamaa noo weydiis su-aashaas.
May, waa uu soconaa stitch.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga horta qof mentally ahaan u daalan baa ahay.
Maskaxaan baa u daalaysa.
Haa, maadaama jajab jajab badan soo maray, buura ka soo dhacay, xabsi galay, aan kala neefsi lahayn, cub igu xirmatay, cirka galay, buura ka soo dhacay, balaayo dhan igu dhacday, wax jin iyo insiba igu shaqaysteen. Muxuu ahaydo qof adiga jabtay.
Dhibicdaa waa nala ka qaadayaa haddaad dhegeysta 300 oo qof hadday ifalow garayso, dhibicda waa laga qaada. Dhibicda ka qaada qolka. Qolka ma uu dhaafi karo xuduudkan haddiinan ayna ifalow garayn.
Waxaa saaran report baa saaran.
Maya, report baa saarnaa, sug, hadda waan diray.
It's not easy follow gareeya. It's not easy follow gareeya.
Shaashada garaaca.
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Dhammaan 300 aa u baahna, 300 oo keliya.
Waa gaar haye. Follow gareeya.
Ee aniga xubina isoo follow gareeya, guys.
Xubina follow garays. Okay.
Gacanta saar.
Haye, iikaadii ha igu darsanine su'aal marka, see u daalanta, daal ahaan see u dareemaysaa?
May taabtaan.
Ayay u kala daal ahaan see u dar memberkana noo taabto, dadkaan xaasidin waayo.
Dheer dhalay wallahi waa igu socotaa iyo billahi
Saa idinka u taqaaniin maaqaan, laakiin ani qof soo rafaaday, xabsi ka soo baxay ee aan nasan ee daalan ee mataqaanaayey wareertay ee wareer badan iyo rafaad badan soo madhay baa ahay, ma fahanti?
Si fiican.
Anoo daalan ee rafaadsan ee waxaas oo dhan isoo mareen ee igu soo dhaceen, aniga hadda maantadaas waxaan ku leeyahay wax balwada aniga malihi. Kow, teeda labaad, hooyaday xaqay igu leedahay inaan raalli geliyo ee madaxa ka shumiyana aniga taas kama soo horjeedi. Kow dheh, anay taas xaq igu tahay ee idinka xaq khasabiyan ee idinkuma aha, ma fahanti?
Nugaal bilo soo qabta.
Ee aboowe, dhibta jirtaa waxay tahay aniga haddaa hadda hooyada u tago, hooyada raali geliyo, ee muxuu ahaydo kelidana u saaro, awalba waa u saari u saadhid baan markii hore aan markii dambe aan iska iri, soo maaha? Marka xaaladaheeda qiimeeyey, maadaama jajab badan iyo rafaadaa soo maray, soo maaha?
Sax.
Aa ka ducaysatid baan israa u saalid, laakiin aboowe, Dee dhibta jirtaa waxay tahay, aniga maamada hooyada ay ahayd, haddaan hadda idinkuna ila aragtaan oo wacdaan oo la hadashaan, annaa u tago, gar Ilaahay bay leedahay. Idinkana aad isaboodgaraysaan oo maamada hooyada ay ahayd aan u tago oo aan madaxa ka shumiyo, ee lugaha ka shumiyo, ee aan aboowow raali geliyo. Aboowow, dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, aniga walaalahay baa waxay igu noqonayaan laf uun gashay, kama harsan karo, kama mari karo, kama labisan karo, xorriyad ugama socon karo. Taas ayadana, taas bal war iga siiya bal ayadana.
Waayahay.
Hooyadeed
Ikaadi marka, ikaadi ah.
Hooyadeed ha la waco.
Okay, hooyada ama ayadan weydiin, hooyada in la waco oo la dhaho kiiskan see ku xalinaa, see u aragta?
Waa caadi, taas waxba iguma jiraanin.
Bas waaya, hooyada lambarkeeda luuqa gal dheeman. Maya, maya, okaadu ka intaada gelin, xagee hooyadaa joogta?
Taajir, Kiiska waa gabagabaynaysaabee.
Maya, horta maya, hooyadeed xaggee joogta? Meel la gabagabaynaya?
Horta hal mar biyo Doonanayaa, one minute isugayaa
Maamada keliyaa laga hayaa.
Meegaaga.
Maamada keliyaa laga hayaa, taleefankaana la wada ordaysaan ka joojiyey nimayow.
Marka maamada yaa la wicin baa taagan.
Horta one minute isuga,
Liibano, please, daacad noqo, ku jeclahay.
Maamada see ku wacaysaa? Do you know keliya waxay yihiin horta?
I know, I know.
Horta biyaan doonanayaa, wax yar isuga bal.
Xubbi in adeer
Maantana waa idin
Okay, biyo doono qalbi, biyo doono.
Hay, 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 mudgal.
Sister, biyaha waa isku baaba'aynaa maanta, kaale biyaha soo
Aw,
Biyaa soo qaado, wallahi inaan la kala hareen.
Cabtaajir.
Kundaakun baa maanta la isku noqonaya.
Fer aaw Cabtaajir.
150 baa ku barjadeen.
Dhegeys, dhegeys, hal mar sug, hal mar sug.
Socda falowga.
Abu, hal mar sug. Dadka keliyaha laga hayo hadal badan waa ma qaadaan, mawgdo.
Wallah.
Haddii hadda xanaaqaan waa bes waaye. Hadduu hal mar xaroodo qofkaas bes waaye, haddana isaan la geey waaye. Ka joojiya marka, maaha waxaan wax dheeldheela ma aha. Gabadhan mishina loo dhigay.
Okay, no, wax dhaldheela maaha, dhegeyso. Keliyaha waa la Anigana ha hadlo, no Cabdiyow.
Maya, gabadha in la caawiyo waa. Ah.
Ha hadlo. Gabadhan hooyadeed waxay ka tiri keliyaan kuu saaraya, nakeen Hindina gee. Kow, hooyadeed baasaboor bay u samaysay, tikeeday u jartay, Hindi bay geysay, hotel bay karaysteen iyadii hooyadeed. Hoteelkay hooyadeed la joogtay ayay saddex nin ku keentay. Waa khalad, number one. Number two, hooyadeed intay tiri keliyaan u soo saaraya intay Hindi geyso ka baxsatona waa khalad. Maamada in la waco, waxa jiro la weydiiyona waa sax. Anigii recomment saasaan leenahay, mudna waan galay.
Taajirow, kili wax dheedheela ma aha. Gabadhan gabar yar waaye. Kili wax dheedheela ma aha.
Maamada da'deeday ku xiranta.
Waa la iibiyaa. Fere, Indiya laftirkeeda xataa keliyaha waa lagu iibiyaa, ma ogdo? Gabadhan maskiinta inta keliyaha laga siiban lahaa, maamada keliyaha loo iibiyo.
Okay.
Muku dhaca warka? Ninka cadaankana, fere, ninka cadaankana waa lagu mishimay, keliyahana waa lagu mishimay.
kiiskan
Gabadhan advantage aa laga qaadanaya.
Dadka dhan anay i wataan, dadka dhan anay i wataan.
War dadkan Soomaalidana nagala taga bay macaanta oo qalbiyada jilicsan. Adinka keliya waxaa ka dhigaysaan.
No, adiga aad ba u qalbi
In dhibicda nala ka qaado, 50 qof baan u baahana.
Abtiliibaan, wallahi dadka way kuu saareen, Cabdiyow.
50 qof oo na Ku yaaca.
Dadka dhan wallahi waa runtay bilaha fiiri.
Fere, fere, fere.
Abtiliibaan, Ilaahay wuxuu dhahay ma aragtay hooyada.
In adeer hadalkaaga waa hadashee, ma ka hadli karna miya?
No, hal mid baan kuu sheegay, waa hadlaysaa.
Maya, see iigu sheegay, waaba dhammaysatay.
Hooyo muhiim waayo, hooyo inaa la dhibaateeyo
Maya, fiiri.
U dulqaado, Banaanka joogtaa.
been loo sheego.
War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana.
U dulqaado.
No, wax khaldan baa ka hadlaysaa.
Walaalayaalow, fiiriya. Feere, feeriya, hortii dhegaysta. Qalbi jilaaxa Soomaalida igala taga. Kilidu ma aha canjeelal oo inta la kariyo la qaadqaadaayo ma aha. Kilida qof dhana laga Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Caadi, hal keli way ku noolaan kartaa. Hal keli hadday hooyadeed siiso, hal keli way ku noolaan kartaa.
Waa hadashe, waa hadashe.
Abtiliibaan, dad jaahila maama malaysaa.
Ina adeer waa hadashe, ina adeer waa hadashe.
Maya, gabadha looyar u dooda inay haysato way fiicanta.
No. No.
Maya.
Anigana looyarka hooyadeed baan ahay, Cabdiyow.
Hadalka Hay, hadalka soo dhig waaye, aan ku dhegaysanay qofka markuu hadlayo.
Waayo labadiina looyar kala mood gala marka.
Okay, iga bax. Ani looyarka hooyadaan ahay, iga bax.
Haya. Haya, hadal waay, haya, hadal, hadal.
Okay, muud gal.
Saxan, hubiyaa saxan.
Muud gal, muud gal.
Moodgal.
Fiiri, gabadha Cabdiyo, fiiri, gabadha hooyadeed bay been u sheegtay, number one, daas is khalad waaye, ma fahantay?
Moodgal, sax iyo qalad midna laba ree moodgal.
Qof haddaa wax siinayn inaad rajo gelisin waa khalad. Kuwa may tahay? Hooyadeed waxay tiri kelibaan kuu soo saaraya, tikeed ii jar, baasaboor ii samey. Maamada way samaysay waxay awoodo, Hindi bay geysay. Saddex rag bay ku tiri laanduuba ciyaarayna kaale hoteelkay hooyadeed ku nooshaa. Waa khalad. Runta isku sheeg, ilma adeereer lama dhimanayo. Wallahi ani hooyaday hadday ahaan lahayd labada indhood baa u saari lahaa. Ilaahay diinta muslimka iga saaro, iska daa inaan rag ku keene. Markaas gabadhan maadaamay ballan qaaday, ballanta ha ka soo baxdo.
Hooyadeedna ha raali geliso, ha u noqoto, keliyahana ha siiso. Haddii kale ha dhahdo, "Hooyoy, waan kaa khaldamay, ani ma rabi keliyahayga inaan ku siiyo, Soomaaliya nagu celi." Waaba intaasba. Runta hooyadeed ha u sheegto.
Xubi laftigeeda su-aal weydiinaya, bahalka kaa dhumay ma hesha adugu?
Bahalka iga dhumay aduu kuugu yaalaa, ka waran hadda aad laga garaacaya? What the fuck you talking?
Aya ka leexda marka mayga.
Runtaa diidaysiin, wallahi alcadiim, damiir ma lihidiin.
Haye, waa soo dhammaysateen.
Maya, Gabadha soo celi.
Fiiri, waa soo dhammaysateen. Ii daaya mayga hal mar. Mayga ii daaya.
Gabadhaa soo celi. Xubbi waa isla joogna caawa dhan si.
Haya, mayga ii daaya. Fiiriya, ilma adeerayaalow, dadka caafimaadka wax ka yaqaana reasonka ay u degan yihiin waxaan oo kaleeta waay.
Xubbi weeye waxa hadda uu riboodkaas ku dhacay.
Feere.
Xubbi uu riboodkaas ku dhacay.
Kiliyuhu Feere, kiliyuhu ma aha.
Aniga wax ka sheegaysaa awliye wax ka sheeg.
Xubi waa la bologareynaya, waa la daba socdaa.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta. Aan dhamaysta, aan dhamaysta.
Cidna ma daba socotee, isku soco.
Feere, feere.
Isagoo xubbi hal bas.
Aniga falowga bala igu taabta.
War meesha mama la hadli karabe.
War bal horta may u kaadi, ha hadla Abtilima, Abtilimaan ku socono.
Ilma adeerayaalow, maxaad iskaga daba qaylisaan? Kiliyuhu ma aha canjeelo la kariyey iyo mala wax la kala qaaqaadaya ma aha. Qof dhanaa xubnihiisa midi
Lama kariyo canjeelo lama kariyo, waa la dubaa. See weeyaan?
Dee in adeer maxaana dee hadalka nooga baxantay waryaa Ilaahay rasuulkiisa.
Hadalka ma uga baxaysaan mise waa ina daadiya aniga dhan kulligii?
Fiiri, kiliyuhu ma aha TikTok game lagu dhex dheelaya ma aha, comment lasoo qoraya ma aha. You dealing with the operation, surgery aa galaysaa, surgery qaliina galaysaa. Xubnahaaga xubinta ugu muhiimsan baa manqas la gelinayaa, qof dhanaa xubnihiisii dhan la bixinayaa. Ma aha wax dheedheela ma aha. Kilida waxaa lagu qalaa almost Dee in adeer macaane
Fiiri Abtiliibano. Daayo nafteydii baa hooyadeed bixinaya.
Mooda hadda gala hadda ha dhamaysto.